الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratu Luqmaan, aayadda 21aad. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن يسلم qofkii hogaamiya dhiiba wajhahu wejigiisa dhiiba ila Allah Alle xaggiis u dhiiba, wahuwa asagoo muxsinun uu yahay samafalow, faqad istamsaka xaqiiqa qofkaas waa uu qabsaday bilcurwati xarig uu qabsaday alwuthqaa lagu kalsoon yahay. Wa ila Allah Alle xaggiis unbay ahaatay caaqibatu lumuuri umuurta ciribteed. Waman yuslim wajhahu ila Allah, qofkii jeediya wejigiisa dhiiba. Wejiga waxaa loo jeedaa qalbigiisa, qaalibkiisa, daatadiisa, cibaadadiisa oo dhanba Alla u jeediya. Jeedinta keli ma ah, waa huwa muxsin, weliba asagoo ah mid muxsina oo maxay bishareecati illaahi wa bimaa sannahu rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Shareecadu waxay rabtaa cibaadada inay noqoto iqtidaa laa bilibtidaac. Ibtidaac wax la samaystay maya, waa in lagu daydaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii sidaas sameysoo samafalowa faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, xaqiiqa qofkaas waxa uu qabsaday xarig lagu kalsoon yahay oon go-eynin. Curwo waxaa la yidhaahaa xarigga aan aadka u dheereen oo xaggiisa dambana ay gunud leedahay, gacanta aysan ku sibxaynin, asagana xoog leh, kaasaa la yidhahaa curwo. Soomaalida mareegay tiraahaa. Mareeg waa xariga weyn ee gunada leh, haddii lacal gacanta aysan biririxana gunad reebta leh, kaasuu qabsaday ninka. Ma aha nin walwalaayo, ma aha, waa la isku huba wuxuu haysto. Wa ila Allahi caaqibatu lumuur, Alla xaggiis unbayna ahaatay umuuraha ciribtood, umuuraha dhammaantood xagga Alla unbay u biishubtaan. Waman kafara falaa yaxzunka kufruhu. Waman kafara qofkii gaaloowa, falaa yaxzunka rasuul Allow yuuna ku muruggelinin kufruhu gaalnimadiisiina ku muruggelinin. Ilayna xaggaag unbuu ahaaday marjicuhum noqodkooda xaggayna waay. Fanunabbi'uhum ayagaas ayaan u sheegaynaa bimaa shayaan u warramaynaa camilu ay camal faleen, waxay camal faleenaan u sheegaynaa xuma isamo. Ina Allaha Alleh caliimun Alle og wa bidaati suduuri laabaha wax u saaxiiba All wuu og yahay. Hadduu og yahay wix uu sameeyeyna lala ag tegay, maxaa la samaynayaa? Waa looga warramayaa. Fanunabbiu fanumatichum dheh bida caliimun bidaati suduuraa layidhi. Haye, wuxuu sameeyey ayaa la ogaaday, xumaatuu sameeyey, adduunkuuna joogaa, see la yeela? Numaticuhum waan u raaxaynaynaa ninka xumaatada sameeyey qaliilan in yaran u raaxaynaynaa. Tuma markaa kadib nadaruhum waa u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin cadaab xaggiisa khaliidin adag. Maadaamaa la yidhi waman kafara falaa yaxzunka kufruhu, qofkii gaalooba gaalnimadiisu yayna ku murugelinin. Murugelin la-aanta maxay tahay marka? Ku macnaha ku xisaabtan ilaynaa marjicuhum fanunabi'uhum bimaa camiluu, xaggaa inay usoo noqonayaan waan u sheegaynaa waxay camal faleenna, waxay camal faleenaan u sheegaynaa. Markii loo sheegaayo miyaa la ogaa? Haa. Ina Allaha caliimun bidaati suduur, Alla waa uu ka warqabaa Waxyaalaha laabta u saaxiibta oo laabta qarinayso Alla ogyahay. Haddii la ogaaday asagana kufri uu sameeyey, maxaa lagu samaynayaa? Miyaa loo soo dedejinaya cidaabta, cadaabta, ciqaabtan leh? Maya. Numaticuhum qaliilan huma nadaruhum ilaa cadaabin galiid. Waan u raaxaynaynaa in yar, kadib waxaan u dhibaato gelinaynaa cadaab adag yaan gelinaynaa. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, qul alxamdu lilah bal aktharuhum laa yaclamuun. Walain sa'altahum, wala wallaahi in sa'altahum, ayagaas haddaad weydiiso, man axadkeeba khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada axadkee uumay haddaad tidhaaho, layaquulunna waxay ku dhahayaan Allah, Allah uumay ay ku leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, mahad Allah iskale, bal iskaba daaye, aktharuhum dadka badigooda laa yaclamuuna ma oga. Haddaad weydiiso yaa uumay samaawaadka iyo ardada, yaa uumay haddaad tidhaaho, waxay ku leeyihiin Allah uumay. Maca daalika Alla keligiis inay caabudaan ma ogola. Qul alxamdu lilah, waxaad tidhaaha mahad Allah iskale, allihii xujadooda inay isku ogaan qadaray aa mahad leh. Xujadooda inay isku ogaan qadaray, ileen axadkii wax uumay, axadkii wax uumay ayaa iskale cibaadada. Uumitaankan way qirsan yihiin, cibaadadana way diidan yihiin. Idan sidaan waa xujatun calayhim, xujo dushooda ee waa. Bal aktharuhum laa yaclamuun, bal iska badaa warkoodaase, badigooda ma oga xaqiiqda, ma oga, kama dhaadhacsana axadka uubid, axadka abuuritaanka iskale inuu cibaadada leeyahay kama dhaadhacsanaba. Lilaahi maa fi samaawaati waalard, ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Lilaah, alle kelig unbaa iskale, maa shayga fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ku sugan alle bes ayaa iskale. Ina Allaha alle huwa alghaniyu, alle hodan eh waay, alxamiidu almaxmuud la mahdiya. Samaawaadkii ardada inta ku sugan alle keli ayaa iskale. Khabarka xukunkiisa akhiirow ahaa waa lasoo hormariyey, takhsiisuu faa'iideeyaa. Samaawaadka iyo ardada inta ku sugan alle keli ayaa iskale, asnaamtan ay wadwadaan waxay leeyihiin male. Ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, allana waa uu ka kaaftooma khalaa'iqda, waana axad mahad istaahila wa, axad mahad istaahila wa. Walow ana maa fi lardi min shajaratin, walow ana maa fi lardi, walow goor annamaa shayga fi lardi dhulka ku sug oo min shajaratin, walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaatu Allah. Walow goor annamaa shayga fi lardi dhulka ku sugan oo min shajaratin geede aqlaamun qalmaan hadday ahaan lahaayeen, walbaxru walxaal albaxru baxarkana yamuduhu ou ziyaadinaayo min bacdi gadaashiis sabcatu abxurin toddoba bad ou ku kordhinaayo, maa nafidad ma dhammaateen kalimaatullah, alle kelimaadkiisa ma dhammaateen. Ina Allaha alle casiizun alghaalib ee waay, xakiimun falsan. Inta dhulka ku sugan oo geeda ah haddii laga dhigo qalmaan, laga dhigo qalin, laga dhigo, baxarkana uu ziyaadiyo, baxarka uu ziyaadiyo gadaashiisa toddoba baxar uu kordhiyo, maca daalika isagan uu yahay anqaas uu yahay, waa asoo baxarkaana toddoba baxar ayaa soo kordhiday, waa lagu qoray qalmaantan intaasay la eg tahay. Maa nafidat kalimaatullah, ilaahay kalimaadkiisa ma dhammaan lahayn. Ina Allaha casiizun xakiim, alla alla falsan een xakiima. Meeshaan hadda waxay caddaysay kelimaadka alle marna inayn dhammaan lahayn.
Liannahu Alle waa mutakalim, axad hadla, waa Ilaah hadla, joogtahan u hadla, waktiguu doonana hadla, waktiguu doonana iska daaya. Idan jiritaankiisa yool ma leh, bilowgiisa yool ma leh, hadalkiisana yool ma leh, dhammaadkiisa walaa bilowgiisa. Aayad ku jirtay Suuratulkahfi waxaan ku soo marnay: Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Yaan soo marnay. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii. Lafdigaas wuxuuba ahaaba lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii, baxarka dhammaan lahaa kelimaadkan intayna dhammaanin. Dhammaashaaba laguba soo qaadayba ka asaga ah, dhammaasho ayaa lagu soo qaaday oo la yidhi kelimaadka intayna dhammaanin baxarka dhammaan lahaa. Idan hadda dhammaanshaha lagu soo qaaday ma aha mid rasmiya, ma aha, calaa sabiil fardi wataqdiir waay, laakiin xaqiiqa maba dhammaan laheenba bataatanba kelimaadka Alle. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxuri maa nafidat kalimaat llah. Fiiri, maa nafidat kalimaat llah bataatanba. Ina Allaha casiizun xakiim. Tanaana rasmi ah, kelimaadka Alleh maba dhammaadan bataatan. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida, ina Allaha samiicun caliim. Maa khalqukum, abuurisiina ma aha, walaa bacthukum, soo saaridiinana ma aha, ilaa ka nafsin waaxida, ilaa ka nafsin, naf oo kale uma ogiye, waaxidatin oo hala. Ina Allaha Alle samiicun, Alla maqla waay wax kasta, basiirun, arko wax kasta wa. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, micnaha maa khalqukum ilaa ka nafsin waaxida walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Uumitaankiina intaa la eg hal naf oo kalaad ka dhigantihiin Alla agtiisa, soo bixitaankiinana hal naf oo kale. Macana ayagaa waxay weydiiyeen intaasaan la egnay oo khalaa'iqa, Alle hal maalinle inuu na soo saaro uuna xisaabo say ku suurta gashaa? Markaasoo looga jawaabaa la yidhi hal nafaad lama tihiin intaasoo khalaa'iqa, yacqil maa la yacqil, kulli la isku dardaray lasoo bixinaayo, hal nafay la mid yihiin. Uumitaankiinana waa un hal naf oo kale. Ina Allaha samiicun basiir. Alle waabuu waxbuu maqlaa si aada, weliba samiic amhilata mubaalaqa waa, basiirna saas oo kale waa. Amhilata mubaalaqa ayaga waa afar wasan: facuul iyo faciil iyo afcal iyo facaal. Afartaas waa. Samiicun basiirun waa faciil, ghafuurun raxiimunna facuul waay, facaalna ghafaarun waay, faciilna raxiim waay. Maya, afcalan leeyahay, afcal aclam waay. Idan ina Allaha samiicun caliim, labadaa magac Alle inuu leeyahay ay suuraddan ay noo tilmaamaysaa aayaddan. Alam tara ana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyli wasakhara ashamsa walqamar. Alam tara, mayaadan arkin qof yo howlal hadlaayow, mayaadan ogaanin ana Allaha Alle yuuliju inuu geliyo alleyla habeen fi nahaari maalin inuu dhexgeliyo, wa yuuliju inuu dhexgeliyo annahaara maalinta fi leyli habeenka inuu dhexgeliyo, oo wasakhara Alle u sakhiray ashamsa qoraxda u sakhiray, walqamara dayaxa u sakhiray. Sowma ogid kullun mid kastaaba yajrii waa u socdaa ilaa ajalin mud inta laga gaaro u socdaa musaman la magacaabay. Wa ana Allaha Alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun, Alle baadinkooda og waay. Alam tara ana Allaha, sow ma ogaanin? Ogow, istifhaam bimacnaa amar ee waay. Ogow Alle leelkow nahaarka geliyaa, Nahaarkan leel ku geliyaa. Maalintii ayaa yaraata, qayb ka mid ahaa habeenkii la geliyaa. Habeenkii ayaa yaraada, qayb ka mid ahaa maalintii la geliyaa. Taas uga horta. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxda iyo bishana Alleh waa sakhiray. Taskhiirka si dhib yar oon tacab tacab iyo aan daal lahayn ayaad ooga faa'iidaysataan. Kullun yajri, kullun macnaha kulluhumaa, tanwiinta waa tanwiin lijri, tanwiin lciwad, labadoodba waa ay socdaan ilaa ajali musamaa. Kullun kul dhammaantood, dhammaantooda waa ay socdaan ilaa ajali musamaa, ilaa waqti magacaaban la gaaro, maalinta qiyaamo adduunka soo gabagaboowa ilaa la gaaro way socdaan. Wa ana Allaha bimaa tacmaluuna khabiir, Allana waxaad camalfashaan wuu og yahay. Anag idan waxaan haynaa hadda qoraxda inay socoto, bisha inay socoto, kullu yajri liajali musama ayaan haynaa. Wasakhara washamsu tajri limustaqirin waan haynaa. Eedadaa jira ilma dadka mucaasirka waktigan jooga, khaas ahaan ahlu falaga, waxay aaminsan yihiin qoraxda iyo bisha inay taagan yihiin dhulkaas oo wareego. Annaga taas daliil uma hayno, ilaa daliilna qanciyo aan aragno. Waxaan haysanaa qoraxdaa socota, bishaa socotaan haysanaa bes. Waxaas u baahan xoogaa in la isfahamsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abidar Alkhafaar xadiid ka sugnaaday ayaa wuxuu yidhi: qoraxdu waa ay socotaa, say u socoto way sujuuddaa, Allay u sujuuddaa, markaasaa la dhahaa socodkaaga iska sii wado. Socodkeedana meeshay ka wadataa, meeshay ka soo baxayso ay ka soo baxdaa, meeshay u dhacayso u dhacdaa. Waxaa dhici doonta in la dhaho meeshaad ka timid ku noqo. Waa maalinta habeenkii uu laba habeen noqonaayo ay ka soo baxayso meeshii u dhacday ka soo baxayso, maalintaasay isbedelaysa. Maalinta markay dhacdana wakti dambaa jiri doona haddana caadigeedaas ay ku socoto, dhacdoy soo baxdo, dhacday soo baxdo. Laakiin towba lama aqbalaayo, camal lama aqbalayo. Wixii maalinta ka dambeeya camalkao dhan waa marduud. Waxaa la isweydiin kara marka, intay ku dhacdaa, intay ku sujuuddaa? Haddeerba caalamkao dhan waa taxta carshi raxmaan, Ilaahay carshigiisa hoostiisa ay yihiinba. Markii la leeyahay carshiga Alle hoostiisa ku sujuuddaa, meesha ay maraysaaba taxta alcarshiga, meeshay ku sujuudaa, socodkeedana waa in sii wadataa. Ma ogiye, ma aha in meel intay aado sujuuddoy ka soo noqoto, ma aha. Meeshay maraysaaba taxta alcarshiya. Marka qoraxda inay socoto, bish inay socotaan qabnaa, ama qofkii wax ka bedelhayo waa in waa fa calayhi daliil, daliila laga rabaa. Daliil kalena Qur'aanka iyo xadiidka kama hayno, kama helin. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min dunihi albaatilu wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Dalika kaa amarka oo sidaasa waxaa taa dhaliyey biana Allah, bisababi ana Allaha Alle huwa alxaqu, Alla dhaba inuu yahay, wa ana maa sheega yadcuuna ay caabudaan oo min duunihi Alle keyrkiisa albaatilu inuu baatil yahay, wa ana Allaha Alle huwa alcaliyu, Alla sarreeya inuu yahay, alkabiiru weyn. Dalika biana Allaha, dalika kee waaye? Habeenkii iyo maalintii in mid midka kale la dhexgeliyo, qoraxdii iyo bishii inay socdaan ilaa waqti mucayana laga gaaro, maamulka asaga ah waxaa wado biana Allaha huwa alghaniy, huwa alxaq, al inuu yahay axad xaqa inuu yahay, axadkaas ayaa wata. Wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil, waxay caabudaan oo asnaamtana waa baatil. Wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, Al waa al sarreeya eena weyn, wax ka sarreeya ma jiraan, wax ka weyna ma jiraan. Alam tara ana alfulka tajrii fi lbaxri binicmati illahi liyuriyakum min aayaatih. Alam tara, mayaadan ogaanin, qof kastoo lala hadlaayo, ana alfulka doomaha tajrii Inay socoto filbaxri, badda inay ku socoto, binicmati illaah, alle nicmadiisana ay ku socoto, liyuriyakum, al inuu idin tuso darteedana ay la socoto, liyuriyakum, inuu idin tuso, min aayaati, al aayadihiisa inuu idin tuso ay la socotaa. Ina fii daalika, kaafigiis waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamad ayaa ku sugan oo alle awoodiisa loo daliishado, likulli sabaarin, sabar badana kulligiisa ugu sugan tahay, shakuurin, shukri badan. Alam tara ana alfulka, mayaadan ogeyn ee ogow waay, istifa bimacnaa amar ewa. Ana alfulka, lafdiga fulka, hal doon fulki waay, laba doon fulki waay, doono badan fulki le waay. Waa lafdi oon jamac iyo mufrad kala aan lahayn, ase keligiis la isticmaalo. Tajrii, doomuhu way socdaan, fi lbaxri binicmat illah, alle nicmadiisay ku socdaan, badayna ku socdaan. Maxaa yeelay maraakiibta waaweyn waa nicmo alle, waxay isu gudbiyaan caalamka ganacsiga, baabuurtay qaadaan, maraakiib nafteeda dayaaraday qaadaan, culays weyn ayay qaadaan, baddan biyahanay dhex maraan. Hal dhagax oo gacantaada ka yar haddaad aad ku tuurto badda, wuu libdhayaa bes, markaas kadib ma la arkaayaba. Markabka intaa la egna baddaanuu dul saaran yahay, ma muquuraayo. Waa nicmo alle, nicmo alle uu alle la soo doonay way caalamka. Liyuriyakum min aayaatihi, waxay la socotaa doonta alla inuu idin tuso aayadihiisa, socodkeedaas ayaaba aayada. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Kaas waxaa ku sugan aayad, waxayna ugu sugan tahay mid kasta sabar badan, shukri badan. Sabar badan, macaasida ka sabra, shukri badan, nicmadii la siiyana ku shukriya. Nicmada la siiyo ku shukriyo. Intaas xoola uu baddan dhex marsiinaayo waa nicme, shukrigeeda guta. Ka sabro macaasida, ka sabro oo waxyaalo xunna uusan u isticmaalin. Waidaa khashyahum mawjun kadulali dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waidaa waqtigi khashyahum, kuwan khashyahum, ayagaas uu daboolo, dadka badda mara uu daboolo, mawjun, hir uu daboolo, kadulali, dallaayad lamid ah, dacawu Allaha, allay baryaan, mukhlisiina xaalayin kuwa u saafi garaynayo, lahu, lilaahi, alle, addiina, cibaadada u saafi garaynayo. Falamaa waqtigii najaahum, alle uu badbaadiyo, ila albari, badda, ila albari, banaanka uu usoo badbaadiyo, fa minhu, waxaa ka mid a, muqtasidun, mid dhexdhexaada. Wamaa yajxadu, ma inkiro, biaayaatina, ayadana ma inkiro, ilaa kullu khataarin, dhagaro kulligiis ma ogi, kafuurin, gaalnimo badan. Waidaa khashyahum mawjun kadulali, hir markii uu daboolo lamida dalaayad. Dulalka waa bahasha qoraxda la isaga dhigo oo kale wa adhulla, taasaa la dhahaa dalaayad oo adagaba aad hoosey ka dhigatay oo kale, isagoo ah iyo korkooda soo korkooda uu aada, korkooda imaanaya, mawjka hirka korkooda imaanaya. Taasoo kale waxaa arkay dadka badda gala ayaa arkay xaqiiqatan hirka noocaas oo kalea korkooda imaanaya, markaasuu kusoo daadanaya. Waxaa jiro waxay ugu talagaleen biyahaas inay ku saaraan, qaar matoor yara u saaran, qaar ayaga nafahantoodaaba dhowr biyaha ka daadiya. Haddii biyahaas alle uu la maago, intuu soo badiyo ay muquurayaan marka, laakiin allay baryayaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Biyahaas markay ka bataan allay baryayaan, ayagoo u khalisaya cibaadada, alluna badbaadiyay leeyihiin. Ilaahay wuu ka yaraynaya biyaha isaga ahaa, wuu ka joojinayaa, baddi way ka baxayaan. Falamaa najaahum ila albar fa minhum muqtasid. Markii ay u baxaan bannaanka ay badbaadaan, waxaa ka mid ah kuwa dhexdhexaada. Maxaa la rabay? Ikhlaaska markaas ay isticmaalayeen inay u joogteeyaan la rabay niyadooda. Qaar ayaa joogteeya, Qaar maya, mar maba joogtayaanba. Kan ugu roon waa muqtasid, fa minhum muqtasid. Kan waxaa ka mid ah mid dhexdhexaada, intaasoo dhibaato arkay. Meeshii la rabay inuu muwaxid noqdo, kan ugu roon dhexdhexaaduu noqon. Maxaa ka mid ah? Kufrigii uu ku dheganaa dheganaanshihiisa wuu yaraynayaa. Iimaankii markii uu badda ku jiray oo muujistay, markuu banaanka uu soo baxo wuu qarinayaaba. Idan mid iimaankana qariya, kufrigiina yareeya, si dhexdhexaada u noolaada ayaa ka soo baxaya. Markii la rabay kulligood inay muwaxidiin noqdaan, ma noqonayaan. Bal waxaa ka soo baxaya kuwa kufriga banaanka la taaganba. Kuwaas kuwaanu canaana waa kuwa wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur. Aayadayna al wuxuu leeyahay ma inkiro ilaa mid dhagaroowa oo haddana gaalnimadiisu ay badan tahay. Kafuur facuul ama talaatulmubaalaqa waay, aada u gaalnimo badan, haddana dhagaroowa. Kaas unbaa aayaddan inkira. Idan dad inkiraya ka soo baxaya. Kii ugu roonaa dhexdhexaaduu noqday, kan kale wuuba diidayba. Idan maxaa la rabay? Inay rumeeyaan diinta, si dhab ay u qaataan. Maanta hadda waktiga anaga aan joogno, markii badda lagu jiro, Alla keyrkiisaaba loo naadinayaaba. Sheekh hebelow, awo hebelow, sharadaa la gelaa. Baabuurta kasoo ka qiyaas qaado, markii qalliba rabaan mase ay shil geli rabaan, ay sigtaan, ama waadaa loo naadinayaa. Markii la badbaado, baddi laga soo baxo, haddii kale shilkii laga badbaado, dadkii loo naadiyey ayaa sharadkooda la bixinaya, xoolaa loo berberaynaya. Idan waktiga barwaaqadana waa bishirki, waktiga kurbadana bishirki. Meel fiyow mabaleba. Waktiga kurbada waa la gaaloobaya, waktiga la barwaaqobana waa la gaaloobaya, Alla keyrkiisa xool loo beraynaya. Inteeba fiyowba kuwii horaaba waktigii ay dhib arkaan ay Al u gaari yeelayn cibaadada, kuwaan meelba uma fiyowba. Kuwa haddan joogo waa mushrikiinta waktigayna waayahay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowma laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Yaa ayuha annaasu, dadyahow, ittaquu ka baqa, rabbakum allihiina ka baqa, wakhshaw ka baqa, yowman iyo cadaaba yowm, yoon cadaabkiis ka baqa, yoonkaasoo laa yajzii aan u abaalmarinaynin, laa yajzii aan u jaazinaynin, waalidun mid wax dhalay, can waladihi waladkiisa aan u jaazinaynin, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa jaazin mid abaalmarinayo uuna ahayn, can waalidi waalidkiisa abaalmarinayo, shay-an waxban aan ahayn, shay-an shayn aan abaalmarinaynin. Ina Allaha, ina wacdallaah, alla yaboohiis, xaqun waa dhab. Falaa tagurannakum, yayna ku kedin, alxayaatu noloshi yayna ku kedinin, addunyaa oo dhowa zuulitaankeeda dhowa yayna ku dagin. Walaa yagurannakum, yuun idin dagin, billaah bixilmillaah, alla dulqaadkiisa yuun idinku dagin, algaruuru kedi badana yuun idin dagin. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dad yahu alla ka baqa. Ayuha annaas, lafdu nnaas, mu'minka, munaafiqa, mushriga, kulli waa isla soo gelayaan. Ittaquu rabbakum, allihina ka baqa. Mid kastaaba waxaa la amray inuu alla ka baqo. Wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi, maalin ka baqa ciqaabtiisa. Wakhshaw ka baqa, yowman yoon ka baqa. Allah laga baqaa, yoon see looga baqaa? Ciqaabta dhex taalo ayaa alla iskale, ciqaabtaasaa laga dhowrsanayaa. Idan waxay ahayd fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad, cadaabka alle oo kale axad cadaab kale ma jiro. Idan wakhshaw yowman markii lagu leeyahay, wakhshaw yowman ee cadaaba yowm, yoon cadaabkiis ka baqa, yoonkaasoo laa yajzi waalidun can waladihi, mid wax dhalay waladkiisa xaggiisa Abaalmarin aan ka siinaynin, waalidkiis aan abaalmarinaynin. Walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi, mid la dhalayna waalidkiisa uusan shayn abaalmarinaynin. Waayahay, waxaa jira xadiis saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caayisho ayaa waxaa u timid islaan tuugsanayso. Islaantii waxay heshay saddex timir. Labadii laba gabdhood ay wadatay, labadii kala siisay, hal xabbay afka la aaday. Markaasay u soo qayliyeen, hooy ay soo wada dheheen, waa u kala jeexday, waa siisay. Markay baxday kadib rasuulka u yimid, waxay tii: "Rasuul Allow, tanaan arkay." Markaasuu nabigu yidhi: "Man ubtuliya min hadihi albanaati bishayin fa axsana ilayhina kuna lahu sitran min annaar." Qofkii gabdhaha lagu imtixaano sidaas oo kalaa, u samafala, u wanaag fala, hadhow waxay u noqonayaan xijaabay u noqonayaan naarta. Haye, labadaa gabdhood oo kale qofka haddii intuu koriyo hadhow ay naarta ka xijaabaan, soo wax ma tarin ayaga, wax ma tarin daatadooda, wax ma tarin. Waxaa wax taray ixsaanka uu sameeyey, camalka uu sameeyey ayaa wax taray. Ama gabdhaha kuna lahu sitra min annaar laleeyahay, naartay ka xijaabayan laleeyahay, daati ahaantooda wax ma tarin. Waxaa wax taray fa axsana ilayhina. Man ubtila min hadihi albanaat fa axsana ilayhina kuna lahu sitra min annaar. Ixsaankaas waaye, ma ogiye daatada cunuga inuu wax taray ma aha, cunug inuu wax taray ma aha. Midi kalena xadiid waxaa jira dhahaya cunug, laba cunug qofkii u saqiirta asoosan qaangaarin waxay u noqonayaan xijaab, naarta xijaab ay uga noqonayaan. Taasna waa sharad waxaa ah inuu sabray, inuu sabray. Sabarkaas waa isagana mar kastaaba nacfiga ilmaha xaggooda ka imaanayo fi lqiyaama waa nacfi aabbaha iyo hooyadu ay sameeyeen. Waa ina wacdallaahi xaq, alle yobahiis waa dhab. Yobahu waa kee? Yoonka qiyaamaha inuu jiri waayo. Falaa taqurannakum alxayaatu dunya, adduunyadan nolosheeda yayna idin dagin, hamoodina inay joogto noqonayso, waa mid dhammaanayso. Walaa yaqurannakum billaahi algaruur, kedi badane alli uusan idinku kedinin xilmigiisa. Macnaha walaa yaqurannakum billaahi bixilmi illaahi algaruur, kedi badane al xilmigiisa yuusan idinku kedinin. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Ina Allaha alle cindahu agtiis waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaam ogaalkeeda ayaa agtiis ahaaday. Wayunazilu, al waa soo dejiya, algayta madarkuu soo dejiya waktiguu doono. Wayaclamu, al wuu ogyahay, maa shay buu ogyahay, fi larxaami ilmagalaanku ku sugan ayuu ogyahay. Wamaa tadrii ma oga, nafsu naf ma oga, maadaa tagsibu waxay kasbanayso, qadan berri waxay kasbanayso ma oga. Wamaa tadrii nafsun nafna ma oga, biayi ardin dhul midkii ay tamuuta ku geeriyoonayso ma oga. Ina Allaha alle caliimun alle og way wax kasta, khabiirun baatin og. Saxiix Muslim ayaa waxaa ku yaal: mafaatixu lghaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah. Mafaatixu lghayb waa shan, alla maahan qof kalean ogeyn. Shanti waa tan: saacad waktigay dhacayso, waktiga roobka imaanayo, ilmaha hooyada uurkeeda ku jiro, nafta berri waxay kasbanayso, nafta meeshay ku geeriyoonayso. Shantaas qof kale ma oga. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Saacadda qiyaamo waxaa laga yaabaa kutubo qaar inay isku mashquuliyaan inay qoraan. Xataa waxaa la arkay qaar dhahaayo adduunyada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay 1000 sano gaarayso. Abubakar 100 uu qabsaday, Cuthmaan 100, Cumar 100, Cali 100, midba 100 100 ayaa la qabsaday. Markaasaa nabigu wuxuu ku daray leeyihin shay buu ku daray. Shayga waxaa laga dhigay 400 dadkaasay qabsadeen. Haye, hadda waxa 1440 iyo heehan sii maraynaa. Aawe dhammaanshii aawe? Qof kastoo isku dayo adduun cumrigeed inuu sheego waa gefayaa, ma ahee, wuxuu ku dhacdhacayaa bad. 95-tii caalamka oo dhan Yahuuda intay qaylis, ma ogtahay gaaladu waxay aaminsan tahay Yahuud inay quman tahay ba aaminsan tahayba. Markaas waxay tidhi 95-ta adduunkaa godoomaya, adduunkaa baaba'aya. Markaasaa waad yaabaysaa say isu xanqaareen gaaladu. Aaw had intee goormay ahayd 95-tii? Maxaa dhowa 1995-tii waa. Idan Alla unbaa og bes, axad kale og male. Akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa bu Ala yidhi. Waxaan ku xaqiiqsanahay inaan qariyo si loo jaaziyo naf kasta waxay kasbatay. Ina Allaha cindahu cilmu saaca, qof kale ma ogaan karo. Qofkii isku dayo beena u bareeray. Wayunazilu kaytha, madarn Allaa soo dejiya. Sanadkan abaar waaye, roobaa la helaa. Aaron waaye, sanadkan abaar waaye, roobaa la waynaya. Aaron waaye, barwaaqo waaye. Beentiisu qofkii sidaas sheegaaye waa shaydaan. Wayaclamu maa fi larxaam, Al wuxuu og yahay ilmaha ku jira coloosha hooyadood. Al bes ayaa og, qof kale ma oga. Wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu ghadaa, nafna ma oga berri waxay shaqaysan doonto ma oga. Alla unbaa og bas. Laakiin maanta waxay shaqaysatay gacanta ku hayso way ogaan karta, wayba haysaaye. Wamaa tadri nafsun biay ardin tamuut, nafna ma oga meeshay ku geeriyoonayso, ma oga meeshay ku dhimanayso, marna ma oga. Ina Allaha caliimun khabiir. Shantaas qayb Alla og bas, qof kale ma ogaan karo. Xoogaa waxaa la yar farageliyey ilmaha fii badin ummihi ku jiro. Waxaa la keenay qalab casriya oo ilmaha la saaro, laga ogaado waxay yihiin, la ogaado. Taas qeybka la sheegaayo, qeyb waxaa jira mutlaqa iyo qeyb muqayada. Qeybka mutlaqa ah, cunugaas intaan ruux lagu afuufin qeybkiisa mutlaq way, qofna ma oga. Ama marka ruux lagu afuufo qeybkiisa mutlaq ma aha. Malagaa loo sheegay oo wuxuu yidhi: "Allow, maxaan ka dhigaa, wiil miya mis gabar?" Waa loo sheegay. Shaqi mis saciid waa loo sheegay. Khani mis faqiir waa loo sheegay. Dhicis mis taamo ku dhalan waa loo sheegay. Idan qeybka asaga ah mutlaq ma aha, al uma gaar aha, malagaa loo sheegay. Malagaas waxaa suurto gasha shaydaan inuu ka xado ayaa suurto gasha. Idan combyuutarkaas shaydaan inuu ku log yeesho ayaa suurto gasha oo uu saas wax kaga ogaado. Maca daalika haddana combyuutarka ma sheegaayo, bidhaantiisunbuu sheegayaaye, wiil i gabar ma kala sheegaayo. Ghaaliban wiil i gabar ma kala sheegaayo. Wuxuusan sheegaynin inuu soo dhici doono, inuu taam ku dhalan doono ma sheegaayo. Waxa kaluusan sheegi karin cumrigiisa inuu dheerana in kale ma sheegi karo. Warbixintiisu kaamila ma hayo. Alla unbaa warbixinta kaamila haya bas, cilmiga kaamila min cindi Illah. Maca dalika qeybka mutlaq aan ahaynna faray geliye, faruu geliyey. Qeybka mutlaq aan ahayn oo malaga haddiiba loo sheegay waxbaa fakaday. Qeyb qofna aan ogaanin Allah og bas. Saacadan qiyaama qofna ma oga. Qeyb waxaa jiro oon mutlaq ahayn. Neefa kaa dhumay, neef ay kaa dhumay, wuxuu joogaa dal kaluu ku nool yahay. Qeybka isaga ah muqayad waa, mutlaq ma aha, aduu kaa maqan yahay bes. Waxaa suurto gasha jin inuu soo arko, hadhow kitaab gaablow mase faaliyahan uu u sheego, uu yidhaaho: "Ninka hashiis meel heblay joogtaa."
Uu kuu sheego, ku yidhaha hashaad meel hebla joogtaa, aad soo arurto, meesha ka soo wadato, aad u nisbayso hadhow fallalowgan, aad u nisbayso geyb. Geyb ma oga. Kolka horeba sheegan geyb ma ahayn, ada unbu geyb ka ahaay, shaydaanka ogaabaa haddana soo sheegay. Marka waa sidaas, geybka mutlaqa Alla ma ahane, axad kale ma oga. Suuratu Sajda waa maki. Suuradaha makiga ah waxaa u dabeecada, waxaa u jadwala inay ka hadlaan caqiidada. Tan waa un sidii suuraddan nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxda jumcaha wuxuu ku tujin jiray dadka suuraddan iyo Hal Ataa Cala Alinsaan, labadaas. Suuraddan rakacada hore, Hal Ataa Cala Alinsaan rakacad dambe yuu ku tujin jiray. Maxaa yeelay ayadu waa wacdi aad u qaayo dheer ay leeyihiin, waa qofkii macnihiis fahmaayo wa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Alif iyo laam iyo miim, Allahu aclamu bimuraadi bidalika. Al wuxuu la jeedo isagaa og. Tanziilu lkitaabi min Allah, tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Tanziilu lkitaabi, kitaabkii dejintiisa, laa rayba shaki, fiihi fiigiis kuma sugna, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii xaggiis inuu ka ahaaday shaki kama sugna, shaki kama jiro. Min Allah inuu ka yimi kitaabkan shaki kama jiro, shaki kama taagno, waa la hubaa. Am yaquuluuna iftara, am yaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladii, iftaraahu, Muxamed ay been abuurtay may leeyihiin? Bal iska badaaye, ma been abuuranina. Huwa qur'aanka alxaqu waa dhab oo min rabbika, Rabbigaa xaggiis ahaaday. Litundira, inaad u digto ayaana loo soo dejiyey, qowman qoom inaad u digto, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imanin, min nadiirin mid diga uusan u imanin, min qablika hortaa uusan u imanin, lacallahum mudnaantooda yahtaduuna inay hanuunaan. Am yaquuluuna iftaraa waa istifhaam, bimacnaa hamze oo kale way besa. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Maxamed ayaa been abuurtay may leeyihiin? Bal ma aad been abuuranina, huwa alxaqu min rabbik, waa mid xaqa sugan, xagga Rabbi ayuu ka sugnaaday. Maxaa loo soo dejiyey? Tanziilka lagu tacalujinaya. Litundira qowman maa undira, litundira qowman maa ataahum min nadiir, inaad u digto qowm horta uusan u imanin min nadiir, maa ataahum min nadiir, maa ataahum min nadiir, uusan u imanin hortaa mid u deg uusan u imanin, min qablik, lacallahum yahtaduun, mudnaantooda inay hanuunaan. Kacbada Nabilah Ibraahimaa dhisay. Waktigaa dadkii joogay Nabilah Ibraahim diintiisa ay haysteen, waatu Alla dhahayaba: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina, waa Suurat Lbaqara. Nabilah Ibraahim ayaa dhisay. Ilaa hadda Kacbada dadka jooga dadkaas faracooda waaye. Maxaa loo leeyahay maa ataahum min nadiirin min qablik? Nabilah Ibraahimba dadkaas awiyadooda ayuu u yimid. Waa min idlaaqi lkul maca iraadati lbacdi, kulligaa la idlaaqay, bacdiga loo jeedaa, awowyadooda wixii ka soo haraa loo jeedaa. Ma ogiye nabi bidhaantiisa waa tegay, Nabilah Ibraahim ayaaba joogayba, laakiin dadkii ka dambeeyey nabi la'aanay ahaayeen. Lacallahum yahtaduun, inay hanuunaan, lacallahum mudnaantood yahtaduun, ay likay yahtaduuna, inay hanuunaan dartood ayaa loo soo dejiyey Qur'aanka. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam. Allahu Allah, alladii waa macbuudkii, khalaqa uumay, asamaawaati samaawaadka, iwalarda dhulka uumay, iwamaa baynahumaa intuu dhexaysa uumay waaye, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahooda ku uumay. Tuma markaa kadib istawaa, Alla waa saramare, cala carshi, carshigu ka saramare. Maa lakum idinma sugnaanin, min duunihi Alla keyrkiisa, min waliyin, axad weliya idinma sugnaanin. Allahu Allah Alladii waa macbuudkii khalaqa asamaawaati, samaawaadka uumay, iwalarda, dhulka uumay, iwamaa baynahumaa, inta u dhexaysa uumay, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku uumay. Uma markaa kadib istawaa, Alla waa uu sara maray, cala carshi, carshi korkiisu ka sara maray. Maa lakum, idinma sugnaanin, min duunihi, Alla ka soke, min waliyin, axad arrinkiina maamula, idin tawaliya malihidin, walaa shafiicin, mid idin ergeeyan malihidin. Afalaa tadakkaruuna, miidan waa samayn? Afalaa tadakkaruun, tatadakkaruun, afalaa tatadakkaruuna, miidnan waana qaadanaynin, dad yahow? Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam. Al waa Allaha uumay samaawaadka iyo ardada intuu udhexayso 6 maalmood ku uumay. Waa 6 maalmood ku uumay: Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumco, intaasoo uumay. Maalinta Sabti Alleh waxba ma uumin, abuurkiisa taamuu ahaa. Ayib, oo cirka iyo dhulka iyo qoraxda iyo bisha lagu xisaabtami lahaa maalinta maba jirine, see loo sheegay 6dan maalmood? Sheegitaankooda muxuu yahay? Waa qadarkooda, waa lixdaas maalmood qadarkii ay jiri lahaayeenoo Alla uumay. Thuma istawaa cala alcarshi, carshi korkiisu Alleh ku istawooday, uu ka sarmaray. Carshi korkiisuu ka sarmara lagu leeyaha, carshi korkiisuu fadhiistay ma aha, carshi korkiisu Alle ka sii sara marayba. Ayib, istawaa markii calaa laga daba keeno, calaa wartafaca wa. Markii ilaa laga dabageeyo, qasada wa. Thuma istawaa ila asamaa wahya dukhaan, qasada wa. Markii labadaba la waayo, tama wa kamula wa. Falamaa tama, falamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa cilma. Ashuddahu wastawa, xooggiis markuu gaaray, uu taam noqday, aataynaahu xukman wa cilma, waxaan siin nabanimaan siin Nabiyullaahi Muuse markii laga sheekaynayay. Idan haddeer istawahaan istawaaan yaliiqu bijalaalihi waa Alle intuu meel ka tago oo meel camiro sidayn camal maaha. Alle carshi korkiisuu ka sarmaray, maca daalika khalaa'iqda kulligoodna bayna yadayhi waa, wax ka fogaaday ma jiraan. Ayib, istiwaahaan suu egay miyaa la suuradeyn karaa? Maya. Imaamu Maalik raximahullah wuxuu yidhi: alistiwaau macluumun walkiyafu gayru macluumin waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidcatun waljawaabu canhu xaraamun. Istiwahaan in la rumeeyo waajib waay, kayfidiisana macluum ah, lama oga, in la weydiiyana waa bidco, in laga jawaabana waa xaaraam. Marka waa sidaasoo istiwahaan waajib waa in la rumeeyo. Mar aan ku noqono: alistiwaau macluumun walkiyafu gayru macluumin waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidcatun waljawaabu canhu xaraamun. Shantaas waa shantaas shay waa. Marka haddaad isku daydo Allase u ekaaday, ma jiifsaday, ma taagnaa, ma fadhiyey, waxaad dhex gashay bidci iyo xaaraan iyo kufriyaad dhex gashay. Waxaan dadkii horeba aan su'aalinaad su'aashay laguma ogola. Maa lakum min duunihi min waliy walaa shafiic. Alla ka soke ma lihidiin axad idin walwaala, idin maamula ma lihidiin, axad idin shafeecana ma lihidiin. Afalaa tatadakkaruun. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi huma yacruju ilayhi fi yowmin kana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. Yudabiru alamra, al amarku maamula, min asamaa, xagga samadu ka maamula, Ila ardi, dhulka xaggiisa u maamula. Tuma markaa kadib yacruju, amarkii waa u kora Ilaahi al xaggiisa u kora, fii yowmin, yowm figiisa kora, kaana ahaaday yoonkaas miqdaaru qadarkiisaba alfa sanatin, 1000 sana ahaaday, oo mimaa tacuduuna, waxaad xisaabaysaana. Daalika axadka asaga ah caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan axadka og waay, washahaadati, inta xaadirka ah axadka og waay, alcasiizu, axadka khaalib e waay, alraxiimu, naxariis badan. Ayb, hadda waxaan idhi Alle wuxuu maamulaa amarku maamulaa, xagga samadu ka maamulaa, xagga dhulka u maamulaa, oo roobka iyo naxariista iyo waxyiga kulli waxay ka imaanayaan koray ka imaanayaan. Idan carshiga asagana inuu sarreeyo Allaaba noo sheegayba. Alculuw waa meel sarraysa, sarreyntaas culuwun yaliiqu bijalaalihi waay. Intuu meel ka tago oo meel camiro Alla maya, ma ka suurtagelayso. Uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun. Amarkaas samada ka soo dego Alla xaggiisa wuxuu u laabtaa maalin oo qadarkiisa uu 1000 sano yahay, qadarkiisaas oo 1000 sano yahay. Fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun ayaan yidhi. Hadda meeshaan waxaa jirto kaana miqdaaruhu 50,000 sana, fasbir sabran jamiila. 50,000 sanana aayad kale waaye. Ee meeshaana 50-aa laleeyahay, kunaa laleeyahay, meeshan kunaa laleeyahay. 50,000 sanana aayad kale waaye. See laisku waafajinaa? Waxaa laisu waafajinayaa 50 boos ayay leedahay qiyaamadu, halkii boosba 1000 sanaa la joogayaa. 50 boosay leedahay, halkii boosba 1000 sanaa la joogayaa. Waxaas waxaad ku qancisaa naftaada, jadwalka adduunka aad ku nooshahay iyo jadwalka hadhow la tegi doono isku jadwal ma aha. Waxba ha isku qiyaasinin, qiyaas meeshaan waa ka burburtay. Dhalika caalimu alghaybi washahaada, axadkaa saas wax yeelaayo, axadka inta maqan iyo inta joogta og waay, alcasiizu araxiim, ghaaliba haddana naxariis badan waay. Aladii axsana kula shayin khalaqahu wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Alladii waa macbuudku Allahaas axsana oo axsana wanaag falay, kula shayin axsana wanaajiyey, kula shay shay kulligiis wanaajiyey, khalaqahu uumay, uumay haddana shay kaasoo wanaaji uumay haddana. Khalqahuna waa qiraa'o, laakiin aniga khalaqahu ayaa noogu taal. Shay kasta Alleh waa uu wanaajiyey wuuna uumay. Wabada'a al waa uumay, wabada al waa bilaaway, khalqa alinsaani, bani aadamka abuurkiisa, min diinin, dhooqo ka bilaaway. Uma markaa kadib jacala Alla waa yeelay, naslahu, farciis waa yeelay, min sulaalatin, mid la saafa yeelay buu yeelay, oo min maa'in, biyaa, mahiinin oo daciifa dulaysan. Uma markaa kadib sawaahu, al waa taam yeelay abuurkiisa, wanafakha, waa afuufay, fiihi dhexdiisa, min ruuxihi, ruuxiisa ku afuufay. Wajacala al waxa u yeelay, lakum idinka wuxuu idin yeelay, assamca maqal, walbasara arag, walafidata qulubu idin sameeyey, walafidata qulub, walabsaara aragto, walafidata quluub ayuu idin yeelay. Qaliilan waxaa yar ma aad u sii yar, tashkuruuna intaad shukrinaysaan ayaa yar. Thuma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in. Alladii khalaqa, waxaad tidhaahaa alladii axsana kula shayin khalaqahu, waa Allaha wanaajiyey shay kasta haddana uumay, shay kasta wanaajiyeyna uumay haddana. Wa bada'a khalqa alinsaani min tiin, insaanka abuurkiisa wuxuu ka bilaabay dhooqo. Insaankan hadda idlaaqan hal ataa cala alinsaani ayaa aada loogu baxsiyaaye, waa Aadam naftiisa, wa dhooqa ayaa laga uumay, dhooqa laga uumay. Idan adoo dada hadlaaya, jira, jir leh, dhiig leh, dhicaan leh, fikir leh iyo Carrada aad dul saaran tahay bal isgarab dhig, wax isu dhow maaha. Awood Alle saasay tahay xaaladeedu. Markii uu uumay asagaas uu uumay fariciisa aawey? Thuma jacala naslahu fii sulaalatin min maa'in mahiin. Alla ee Aadamkaas, insaankaas, wuxuu yeelay nasligiisa mid la saafagareeyey oo biyo nugula, biyo nugula, min maa'in mahiin, min sulaalatin, mid lasoo siibay lana saafagareeyey oo shahwada, oo min maa'in biyaa mahiinin jilicsan, mahiinin jilicsan uu leh liita la iska dhaqaayo, mustaqdara ayuu geliyey uumistii. Thuma sawaahu, Alle biyahaasuu taam yeelay abuurkiisa. Ilaan biyo iyo banu aadan hadlaaya isku jaha maaha, laakiin Alle ayaa uumay, taam yeelay. Sidii carradaba uu dad oga soo saaray oo kale ayuu Alle oga soo saaray dad. Wanafakha fiihi min ruuxihi, wanafakha fiihi min ruuxihi, ruuxiisa ku afuufay. Wajacala lakum assamca walabsaar, wuxuu idin yeelay dadow idinka maqal iyo aragtu idin yeelay, maqal iyo aragtu idin yeelay. Thuma sawaahu, waa taam yeelay Alle, waa uumay. Oo muxuu uumay? Biyihii ayuu ka dhigay dad, oo dad oo laakiin weli aan nafli gelinin. Markii laga dhigay dad, wanafakha fiihi min ruuxihi, Alle wuxuu ku afuufay ruuxiisa, ruux asaga uu leeyahay yuu ku afuufay, ruux asaga uu uumay yuu ku afuufay. Wajacala lakum asamca walabsaara, Alle wuxuu idin yeelay maqal iyo aragto, walafidata iyo quluub. Qaliilan waxaa yar, maa aad u sii yar, tashkuruuna inaad intaad shukrisaan. Qaliilan waxaa yar, maa oo aad u sii yar, tashkuruuna intaad shukrisaan. Fasawaahunna maya, thuma stawaa, thuma sawaahu wanafakha fiihi min ruuxihi. Kan waxaa lagu jeedaa un biyihiyaa lagu jeedayaa. Waidaa sawaytuhu, taasna waa jirtay in Aadam lagu jeeday, laakiin tan biyaha lagu jeeday naftood. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi ainaa lafii khalqin jadiidin bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Wa qaaluu waxay dhaheen, aidaa waktigii dalalnaa aan dhunno, fi lardi dhulka aan ku dhunno, ainaa anagu lafii khalqin abuur fiigis miyaan nahay, jadiidin cusub? Bal iskaba daaya, abuur fiic, abuur cusub ayaa tihiin. Hum ayaga biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, kaafiruuna kuwa diidan waay, ku gaaloobay. Wa qaaluu waxay dhaheen, aidaa dalalnaa fi lardi, dhulka markaan ku milinnon ku baaba'no, ainaa lafii khalqin jadiid, abuur cusub mayaan nahay? Bal ka aal inaad ahaan waysaan, ka aal wad ahaanaysaane. Hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Abuurka keliya ma ah, waxayba diidan yihiin al in lala kulmaayo. Wa qaaluu waxay dhaheen, aidaa dalalnaa markaan lunno, fil ardi dhulka aan ku lunno, a innaa anagu lafii khalqin abuur fiigis miyaan nahay, jadiidin cusub? Bal iska badaaye, hum ayaga biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa ay kaafiruuna diidan yihiin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.